Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ambaashadoorka iyo Cabdikariim baa ku dheeraaday, anigu ku dheeraan maayo. Horaa loo yidhi khayr kalaam man qalla wadalla. Nimanka u faydan kaambeenka inay qaadaan baan ahay. Marka hadalku inuu iga sii dhammaado maba rababa, waxaan rabaa inaan sefer ka dhigto. Hal qodob baan rabaa. Waxaad ogeedeen anigoo xogiyii siyaasadda Waddani mar noqday, soo maahan? Tiifiyada iga daawateen, miyay dafiraysaan? Alright. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu adduunyadan u sameeyey saddex shay. Wax waa past, waa wax la soo dhaafay. Waxna waa present oo haddaa taaganta. Waxna waa future oo waad hollanaysaa. Anigu waxaan ahaa markii dowladdii Siyaad Barre ay ku soo duushay gobolladii markaa waqooyiga la oran jiray, haddana Somaliland loo yaqaano, dhallinyaradii jaamacadaha ka dhiganayay Xamar. Siidan baan ahaa. Jamaal Cali Xuseen iyo aniga laba lot buu iga sameeyey. Batch 10 baan ahaa, isna batch 8 buu ahaa. Assistant teacherna sidan buu noogu noqday. Maan haleelin halgankii taariikhiga ahaa inaan ka soo qayb gale. Haddana markaan jaamacaddii dhammaystay, Denmark baanu dhoofay. Taariikhda waxaan ugu noqonayaa dhallinyaro, YouTube-ku waa markhaati, social media isticmaashaan, go back to history. Xisbiga Kulmiye hoggaankiisa wuxuu ku dardaarmay inaan loo heesin lana ammaanin. Anigu se taariikhda ka sheekaynaya, kelmad baan ka odhanaya. YouTube-ka habeen waxaan ka daawaday mujaahidka hadda madaxweynaha ah, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wafdi uu hogaaminayo oo miyi ugu yimid ninkan hadda timaha gaagaaban leh oo raama leh. Ninkan oo raamale ayuu wuxuu ku leeyahay, waxaa maanta inoo yimid wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha ururka SNM Axmed Maxamed, guddoomiyaha Axmed Maxamed Siilaanyo. Dufcado meesha fadhiyeyna waa la isbarayey. Halkaa haddaynu YouTube ka daawanaynaa waxa weeyaan 30 years before, 30-kaa sana wuuna dhex taagnaa. Nabadayn baa loo baxayaa, Muuse waa taagnaa. Difaac baa loo baxayaa, Muuse waa taagnaa. Waxaan ka soo degay anoo Denmark ka yimid, madaxweyne Axmed Maxamed Cigaal iyo salaadiintoo isku qambacay oo xoogaa isyala qabtay Maxamed Ibraahim Cigaal. Madaxweynuhu salaadiinta wuu xidhxidhay. Taariikhdaa waa yaryareedeen ama ma weedaan nooleen. Waa la aamusay oo Hargeysa way aamustay, Maroodijeex may hadlin. Salaadiintii qaar magan u galay Suldaan Barre iyo qaar xabsiga seexday bay noqdeen. Baryaha TV-gu wuu inagu cusbaa. Ninkii nabadda ka taliyey ee Cigaal u badheeray ee yidhi soo daa salaadiinta, TV-gaynu ka daawanay, YouTube-kii ku jirtaa, Muusu ahaa. Nimanka ka baxay ee ooda Muuse ka soo jeeday lahaa, markii la weydiiyey maxaa xisbigii Kulmiye ooga baxdeen ooga carragedisateen, qaar baa waxay ku jawaabeen, anigu Muuse aanan jeclayn. Miyaanay ahayn inaynu xisbiga principlekiisa eegno, taariikhdiisa eegno, taariikhda Muuse ka cadaalad samayno, sida uu wax u dhisayo eegno, caafimaadka xisbiga in la dhakhtaryo miyaanay ahayn inta shaksi la necbi lahaa? Miyay hoggaamin noqon kartaa nin kale waxaan ballan qaaday inaan Muuse rido? Miyay hadaf iyo siyaasad noqon kartaa dad lagu hago? Anigu miyaa idin odhan karaa hadda waxaan Muuse ula joogaa inaan Cabdiraxmaan rido? Ma hadaf siyaasadeed baa? Miyaanay idin mustaqbal rabin iyo wax in laydiin sheego dhismaha iyo principle? Haddii Muuse laga principle fiicnaado oo laga aqoon fiicnaado oo laga history fiicnaado oo laga library fiicnaado, waynu ka cadaalad samayn lahay, soo maahan? Dee labada nina kalena taariikhdooda 84 ha laga soo bilaabo. Miyaanay ahayn? War miyaanay ahayn dee taariikhdooda un 84 ha laga soo bilaabo?
Loo garqaado garsoor rasmi aan rabnaa. Dhallinyarada Somaliland waa idinkee garsoora. Annaga halkaasaan kaga baxayaaye. That's the reason I support Muuse. Waa kaay hor fadhiya ama Ilaahayna waa noo saddexay. Weligay waxma weydiisan. Ma qaar baa waxaa la sheegaye lacag baa iga dhiman. War bal lacag baa iga dhiman, mucaarad ma lagu noqon karaa? Well, I'm very sorry. Thank you. Assalamu alaikum.